Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa maanta si rasmiya u daafurtay mashruuca biyo xidheenka Grand Ethiopia Renaissance Dam, oo hadda noqday dhaamka ugu weyn ee korontada laga dhaliyo biyaha qaaradda Afrika, isagoo leh awood dhan 5150 megawatts. Mashruucan oo ku kacay 5 bilyan ayaa si buuxda u dhammaaday kadib sannado dhisid iyo maalgelin ay shacabka Itoobiya si weyn uga qayb qaateen. Wasaaradda Tamarta Itoobiya ayaa sheegtay in buuxinta barkadda dhaamku aanay saameyn weyn ku yeelan biyaha webiga Niil, taasoo laga taxadaray iyadoo roobab deeq ah ay jireen. Si kastaba haatee, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa weli muujinaya walaac, iyagoo dalbanaya heshiis caalami ah oo sharciyeynaya howlgalka dhaamka. Itoobiya waxay sheegtay in biyo xidheenkani uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta gobolka iyo kor u qaadista tamarta nadiifta ah. Waxaana xafladda daafurka ka soo qayb galay madax ka kala socta dalalka deriska ah, kuwaas oo muujiyey taageero iyo rajo cusub oo horumarineed. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.